Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 13aad ee ka mid ahaa duruusta Nadm lwaraqaat, waxaynu ku dhex jirnay baabkii ijmaaca ku saabsanaa. Musanifku raximah llahu tacaala ijmaaca ayuu qeexay, waxaanuu tusaale uga dhigay xurmatu salaati bilxadath ay maca alxadath. Qaala raximah llah: waxtuja waa la deliishaday bilijmaaci ijmaaci min di lumma, kaa'inan xaalo uu yahay mid ahaaday oo ka dhacay ijmaacaasi min di lummati, min diitan alummati ummadda ah, wadiidu waa ismu ishaara, laa gayrihaa, ijmaaca ummaddan ummadaan ahayn ka dhacay lama xujaysan. Id cile khusisat waxaa lagu gaar yeelay ummaddan bilcismati baa lagu gaar yeelay. Marka wuxuu tilmaamay ijmaacu inuu xujo yahay, waana sida adiladu ay tusinayso min alkitaabi wasunna, horena aynu u sheegnay. Waxaa kaloo uu sheegay ijmaaca xujadii inuu yahay ijmaacu ummati alijaaba, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam rumaysay ee raacday ijmaaceeda xujaa buuhi. Ummadaha kale ijmaacoodu xujo maaha. Sababtana wuu caddeeyey, wuxuu yihi id khusisat bilcisma, ummadda waxaa lagu gaar yeelay inay tahay mid laga ilaaliyo o laga dhowray khalad inay isku waafaqdo, sida xadiidkaba kusoo aroortay laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Xadiidkuna bimajmuuci turuqihi wuu sugan yahay. Wakadalika waxaa la mida xadiida kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin, oo mar walba cid ummadda Nebi Maxamed ka midi xaqa inay ku taagnaanaysuu sheegay rasuulku. Mar hadday ciddaasi ummadda ku dhex jirtana suurtagal maaha ummadda oo dhami khalad iyo baatil inay isugu baxdo, oo laa yazaalu fi lummati qaa'imun lilahi bilxuja, ummadda dhexdeeda kama suulayo mid xujada Ilaahay subxaana wa tacaala la taagan oo dadka ku oogaya oo u sheegaya. Wuxuu yihi wa kullu ijmaacin, ijmaac kastaa, fa xujatun ay xujatun xuja weeye, calaa man ciddii buu xujo ku yahay bacdahu isaga ka dambaysa. Fii kulli casrin buu xujo yahay casri kaste, casrigaasi oo aqbalaa soo socda. Uma inqiraadu casrihi buu yihi, casrigiisii inuu dabar go-o uu dhammaado, lam yushtarad lama shardin, ay fi inciqaadihi, ijmaaca guntankiisa looma shardin inqiraad alcasr. Wa qiila waxaa la yidhi mushtaratun ay inqiraadu lcasri, mujmiciintii inay wada dhintaan iyagoon ka noqon wixii ay ku ijmaaceen, mushtaratun mid la shardiyey weeye. Walam yajus ma banaana liahlihi dadkiisa uma banaana, ijmaaca dadkiisa oo kuwii iswaafaqay, an yarjicuu uma banaana inay noqdaan, ay canhu ijmaacii inay ka noqdaan oo ay khilaafaan, ilaa cala athaani qowlka labaad ee le inqiraadu alcasri baa la shardiyaa in wax lagu dhisa mooyaane. Falaysa yumnacu markaa la diidi maayo haddii la inqiraadu alcasri baa la shardiyaa inta ay nool yihiin, macnaheed waxa u bannaan inay ka noqdaan. Walyuctabar ha la tixgeliyo calayhi qowlka labaad marka wax lagu dhiso qowlu man mid qowlkii ha la tixgeliyo ha la tirsado, mankaasi oo wulida la dhalay ee fii casri lmujmiciin iyadoo ay nool yihiin kuwii ijmaacay, oo wasaara noqday mithlahum iyagoo kala noqday, faqiiha noqday faqiih, faqiihaasi oo mujtahidan oo mujtahida. Masaa'il markaa min masaa'il ijmac ka mida ayuu musanifku raximah llahu tacala halkan kaga hadlay tabacan liaslihi. Masalada koobaad waxay tahay ana alijmaaca xuja fi ayi casrin waqac, ijmaacu inuu xujo yahay casri kasta oo u dhacaba. Masaladan khilaaf baa ku jira, sidaanu inoo sheegana waa sida jamaahiir alculamaa ay ku tegeen. Jamaahiir alculamaa waxay leeyihiin ijmaaca xujadii kii saxaabadoo qura maaha, casri kasta Culimada mujtahidiinta ee joogaa haddii ay iswaafaqaan, iswaafaqoodaasi waa ijmaac, ijmaacodaasina waa xujo. Waxaanu xujo ku yahay cidda iyaga ka dambaysa, cidda iyaga ka horreysay xujo kuma aha, waayo waa ijmaac ka dambeeyey. Qowl kale wuxuu leeyahy ijmaaca xujadaahi waa ijmaacu saxaaba un, oo ijmaacu man bacdahum xujo maaha, cidda iyaga ka dambeysay ijmaacoodu xujo maaha. Waayo saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim way koobnaayeen, mujtahidiintooda waa la yaqaanay, ijmaacooduna wax suurtooba ayuu ahaa inay iswaafaqaan iyo iswaafaqooda in la ogaado. Iyaga dabadood ummaddu way farabadatay, waana intishaarto, way faaftay, khilaafkuna wuu farabatay, culimadiina way bateen. Culimo badan oo mujtahidiina oo dhulka Ilaahay ku nool waxaa laga yaabaa qowlkooda in la maqlo iska daa iyagu inay jiraanba inaan la maqlo. Labana yaanay see kaa khaldamin in la yidhaahdo ijmaacu saxaaba ayuunbaa xujo, ijmaacu man bacdahum xujo maaha, iyo in la yidhahdo ijmaacu saxaaba unbaa mumkina oo dabdismi karo, koobmi kara, laakiin ijmaacu man bacdahum ma suurtoobayo inuu guntamaa, waayo dee waa likahrati alumma wa intishaariha wa likahrati alikhtilaafi baynaha. Labadaa qowl waa kala duwan yihin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya qowlkiisa fi lmas'ala ee nagu soo maray alcaqiida alwaasitiya waa ka dambe weeye. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ma laha ijmaacu gayri saxaaba hadduu guntamo xujo maaha, ma leh. Hadduu guntamo uu suurtoobo ijmaac casrigu doonayaba ha suurtoobay waa xuja buu leeyahy. Laakiin qowlkiisu wuxuu ku saabsanyay xagga imkaanka, suurtagalnimada ijmaaca suurtagalkaa ee la ogaan karo, la gaari karo ee dhici karaa waa ijmaacu saxaaba ayuu leeyahay. Qowlka saxiixii fi lmas'alana waa qowl jumhuur, waayo adilada ijmaaca xujanimadiisa loo daliishanaya waa caam, saxaabe kumay gaar yeelin, casri kalena kumay gaar yeelin. Masalatu limkaanna dee waa arrin markaa dawaabid iyo shuruud iyo waxaas markaa ku xidhan, oo haddii dee ijmaaci aanu suurtoobin ijmaacba ma jira wey. Hadduu suurtoobo dee ijmaaci uu dhacaana xujuu noqonaya, casrigu doonayaba ha dhace. Sida saxiixi waa sidaas. Waaye fa xujatun weeye ijmaac, wa kullu ijmaacin xujatun calaa man bacdahu. Ijmaaca guntankiisa ciddii ka dambeysay buu xujo ku yihi. Kuwii ijmaacay laftooda xujo ma ku yahy? Taas waa masalada soo socota, waxay u noqonaysaa inqiraad alcasri ma la shardiya mise lama shardiyo. Fii kulli casrin buu xujo yahay, casrigaasoo aqbala, macnaa soo qaabilay oo soo socda. Masalada labaad oo lan kaga hadlaya masalatu inqiraad alcasr. Inqiraad alcasrina waxaa looga jeeda horeynu u sheegna, waxaynu nidhi waa mowt lmujmiciin qabla rujuuci axadin minhum can qowlih, waa kuwii ijmaacee iswaafaqay inay wada dhintaan iyadoo mid ka midii qowlkiisii aanu ka noqon. Markaasaa la odhanaya inqarad alcasr. Oo inqiraad alcasriga marka leeyahy inqiraadu casrihi ay mowtu almujmiciin weeyaan macnuhu, waa kuwii ijmaacay dhimashadooda qabla rujuucihim iyagoon ka noqon can qowlihim. Shardi ma yahay mise shardi maaha? Siduu isaguba inoo sheegay waa masale la isku khilaafay. Qowl jumhuur wuxuu leeyahay shardi maaha. Jumhuurtuna waxay ku diideen, waxay yidhaahdeen hada shartu laysa madkuuran fi adilati xujiyati alijmac, adilada xujanimada ijmaaca sheegaysaa shardigaamay sheegin. Shardi markaa bilaa daliilo weeye oo mas'alo sharcigana la xidhiidha. Shardiga markaa bilaa daliilka ee masale sharciga la xidhiidhaana waa baatil. Oo ayumaa sharti laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilu buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shardi kastoo xukumka ilaahay aan waafaqsanayni waa waxba kama jiraan, wax ka soo qaadis ma leh.
Marka waa shardi aan markaa daliil lahayn, adiladii mutlaqa ahayd ee xujiyat lijmac itlaaqdayna qaydaya. Adiladana in la qaydo bilaa daliil ma banaana, oo alcaamu yabqa calaa cumuumih walmutlaqu yabqa calaa itlaaqih xataa yarida daliilu takhsiisi wa daliilu liطlaaq. Adilada markaa ijmaaca xujanimadiisa ka hadlaysaa way ka itlaaqantao kasii daysantay qeydka ah ishtiraadu inqiraadi lmujmiciin. Mafsado kalena waa ka dhalanaysaa bay yidhaahdeenoo haddii la dhaha inqiraad alcasri baa la shardiya, waxaa ka dhalanaysaa ijmaacba inaanu guntamin, oo inta ay nool yihiin iyaga waxaa u furan weeyaan macnaheedu inay ka noqdaan. Cidda iyaga nolol kusoo gaadha ama mid ka mida nolol kusoo gaadhaana hadduu idhaahdo ijmaaciina idinkaa isu qaba, anigu ra'yigaygaan le waan idin khilaafa, ijmaac ma jirayo. Taana waxaa ka dhalanaysa inaanu ijmac guntamin. Ijmaac inaanu guntaminna waxa ay burinaysaa adilada tilmaamaysa ijmaaca jiritaankiisa iyo xujanimadiisa, wa tacuudu calaa hadihi aladilati bilbutlaan. Waxaa ka laazimaya markaa adiladaasi inay baatil tahay, waxa markaa laazimkiisu kaa uu yahayna waa baatil, isaga baatil buu noqonaya. Bal arrintan waa tasulsuli kartaa, waxaa la odhan karaa waayo kii nolol kusoo gaadhay mujtahidka hadduu khilaafi karo waxay noqonaysaa dee kuwa ka dambeeyana arrintaas inay u furnaato. La khilaafku ka mujmiciinta nolol kusoo gaadhun buu u furan yahi, ee kuwa kasii dambeeya uma furnana. Taasi waa tafriiqun bilaa mufariq, waa kala geyn bilaa daliil, laba arrimood oo isku mida lagu kala geeyey bay noqonaysaa. Walihada wuxu uhi uma inqiraadu casrihi lam yushtarad, ay fi inciqaadihi looma shardiyo, oo itifaaq almujtahidiin ayuunbaa shardi ah inay mujtahidiin iswaafaqeen bacda wafaati nabiy calayh isalaatu wasalaam, masalena xukum sharci oo ay leedahay isku waafaqeen. Intaa haddii la helo ijmaaci waa guntamaya, wuu xidhmaya. Mar haddii uu xidhmana dee ijmaac sugnaaday buu noqday oo xujo ah, oo in la khilaafo aanay bannaanayn, oo kuwii ijmaacay inay khilaafaan oo ay ku khilaafaan inay ka noqdaan qowluhum fi lijmaac uma banaana. Cidda iyaga ka dambaysa ee mujtahida iyaga nolol kusoo gaadhana uma banaana iyagana inay khilaafaan, ila waa ijmaac sugnaadee. Laba mas'alo markaa, masalada inqiraadulcasriga ma la shardiya mise lama shardiyo ka dhalanaya oo ka farcamiba halka inoogu sheegay, labadabana waynu ishaaray. Masalada koowaad, haddii la dhaha inqiraadulcasri lama shardiyo, markuu iswaafaqu dhacaba ijmaaci u guntamaya, xujana waa noqonaya, waxaa taa ka dhalanaysa lam yajus liahlihi an yarjicuu, ijmaaca dadkiisa bimacnaa kuwa ijmaacay inay ka noqdaan uma banaana. Masalada labaad ee ka dhalanaysaana waxa weeye ka iyaga nolol markaa kusoo gaadha isaga oo mujtahida, isagana uma banaano inuu khilaafo. Haddii la idhaha inqiraadu lcasri baa la shardiyaana, labaduba waa furayin, oo intaa mujmiciintii ay cidi ka nooshahay ciddaasi waa ka noqon kartaa qowlkeedii hore, sidaana ijmaacii inuu ku faruurma bay noqonaysaa, ijmaacaanu jirin. Wakadalika ka iyaga soo gaadha waktigoodii wuu jiray laakiin wuu yaraa ama mujtahid mu ahayn, intay noolaay buu mujtahid noqday, ama marka iyagu ijmaacayeen maba jirinba, intaa dabadeed buu dhashay. Kadibna ilaahay baa abwaabta cilmiga u furay oo darajatu ijtihaad buu gaadhay iyagoo nool. Inqiraadulcasri baa la shardiyaa haddii la idhaahdo, ile mar hadday nool yihiin ijmaac ma guntamine, wuu khilaafi karaa wey. Laakiin musanifku wuxuu tilmaamay qowlka shardinaya inqiraad alcasri inuu yahay qowl daciifa, wa qiila mushtarat waa kaa yidhi. Waay wa kullu ijmaacin buu uhi ijmaac kasta fa xujatun xujo weeye calaa man cid buu xujo ku yahay bacdu ijmaacaa ka dambaysa. Fii kulli casrin casri kasta wakti kasta ayuu xujo yahay, waktigaasoo aqbalaa soo socda. Uma inqiraadu casrihi casrigiisu inuu dabar go'aa, casrigiisana mujmiciintii baa looga jeedaa, mowt lmujmiciin, kuwii ijmaacay inay dhintaan iyagoo oon ka noqon qowlkoodii in la shardiyaa Ama arrinkaasi lam yushtarad, lama shardin, ey fi inciqaadi looma shardin guntanka ijmaaca, oo iyagoo dhammaantood wada nool mar hadday iswaafaqeen iswaafaqoodaasu ijmaaci ku guntamaya. Ee lama odhanayo ijmaaci waa mucallaqo, xujanimadiisu waxay ku xidhan tahay xaaladdu marba say noqoto, oo haddii iyadoo mid ka midi aanu ka noqon qowlkiisii ay wada dhintaan, waxay noo caddaatay ijmaacaasi inuu guntamo xujo weeye. Haddii mid ka midi uu ka noqdona ijmaac ma jiro, mujtahid kale hadduu soo gaadhoon iyaga ka mid ahayn oo uu khilaafana ijmac ma jiro, saa la odhan maayo. Waqiila waxa uhi mushtaraatun mid la shardiye weeye. Walam yajus ma banaano liahlihi ijmaaca dadkiisa uma banaana an yarjicuu ijmaaci inay ka noqdaan, ila cala athani qowlka labaad oo ah inqiraad alcasri baa la shardiya in wax lagu dhisa mooyaane. Falaysa yumnacu, qowlka labaad haddii wax lagu dhiso lama diidayo rujuuca. Walyuctabar hala tixgeliyo caleyhi qowlka labaad iyadoo wax lagu dhisayo qowlu man mid qowlkii hala tixgeliyo wulida yani la dhalay ay fii casri lmujmiciin fii xayaatihim iyagoo nool kuwii ijmaacay, oo wasaara noqday isagu milahum iyagoo kale xagga ijtihaadka, faqiiha noqday, faqiihaasi oo mujtahid ay mujtahida. Marka kolley dee labada madhab xagga luqada ku sugan haddii lagu dul istaagayo isamka markaa mansuubka ah maca tanwiin, mid ka mida buu dee musanifku maray oo in alif lagu taago mujtahida iyo in la jasmiyo mujtahid la iska idhaahdo, labaduba fi luqati alcarab waa ku jiraan. Halkanna wuxuu kaga warramayaa qaybaha ijmaaca. Wayaxsul waa xaasilayaa buuhi alijmaacu ijmaaci bilaqwaali buu ku xaasilayaa min kulli ahlihi dadkiisa oo dhan xaggooda xaalo aqwaashaasi ay ka ahaatay, oo mid wal oo mujmiciinta ka mida qowl baa laga hayaa masaladaasi uu ka yidhi oo qowlka kuwa kale waafaqsan. Wa bilafcaali aw bilafcaali weeye, ama afcaal buu ku xaasilayaa, waa ijmaac ficli ah oo afcaal waa dhammaantood mujtahidiintii waktigaa joogay arrintaa way wada sameeyeen, su isku mida bay u sameeyeen. Wa qowli bacdin wayaxsulu wuu xaasilayaa biqowli bacdin buu ku xaasilayaa barhkood qowlkood, xaysu meel baaqihim intooda kalena facal uu sameeyey, wa biintishaarin maca intishaarin iyadoo lala qabo faafitaan qowlbacdi ama ficilbacdigu uu intishaaray, maca sukuutihim iyo aamuskoodana iyadoo lala qabo intii kale ay aamuseen, xasal ijmaacii markaa waa xaasilay. Marka beytkan waxoogay iihaan baa ku jira ka dambe, waynu sheegi doonaa insha allah. Musanifku raximah llahu tacala wuxu uhi ijmacu wuxuu ku xaasilaa bilaqwaal, oo kullu mujtahid oo mas'alada ka hadlay qowlkiisii baa lahaya, yaxsulu biqowli lmujtahidiin, qowlkooda dhammaantood waxay yidhahdeen waxaasi waa xalaal, ama waxay yidhahdeen waa xaaraan, ama waa waajib, ama waa manduub, ama waa waxaasi waa shardi. Ijmaaca noocaas alijmac alqowli baa la idhahdaa, waa ijmac qowliya, waana mustaxiil maaha wujuudkiisu, laakiin waa naadir lwujuud, si loo helaa way adag tahay. Ijmaacaadkan markaa had iyo jeer kutubta ku xusani ijmaacaat qowliya maaha. Waxaa kaloo ijmaacu ku xaasilaa buu yidhi bilafcaal, oo mujtahidiintii oo dhan baa ficilkoodu uu isku waafaqay, kulluhum facaluu ficlan waaxidan, waa dee ijmaac weeye. Mar haddii dhammaantood ba ay sameeyeen, waxaa arrintaa laasimkoodu uu yahay inay ku hadlaanna, oo in ficil qura oo aan midkoodna aanu ku qowlin un laga helaa waxa weeyaan dhici mayso. Arrintaa laasimkeedu mar hadday dhammaantoodba sameeyeen waa in ugu yaraan qowlu bacdihimna la helo. Waaye arrinka saddexaad ee ijmaacu uu ku xaasila wuxu uhi wa qowli bacdin xaysu baaqihim facal wa biintishaarin maca sukuutihim xasal.
Oo sida beytkani uu muhiim u yahay ayaa waraqaadka laftiisa hadalkiisuna saas oo kale uu yahay. Oo haddii la yidhaahdo qaarkood baa ku hadlay masaladii, xukumkii ku hadlay, qaarna way sameeyeen, intishaar maxaa looga baahan yahay marka? Intishaarku wuxuu shardiyey markay qaar aamusaan. Lakiin mar haddii mujtahidiintii qaarkood qowlkooda la hayo fi lmasala, qaarkoodna ficilkooda la hayo, dee yakfi hada, taasaa inagu filan. Intashara aw lam yantashir, ha faafa ma yaanu faafin. Marka dee beytku wuxuu u ekaanayaa mujtahidiintii qaar xukumkii way ku qowleen, qaarna ficil ahaan bay u sameeyeen, taasaa faaftay, kuwo kalena way aamuseen. Dee sidaan hadalku sax ku noqon maayo, waxaanu sax ugu noqonayn qowlu bacdin iyo ficilu bacdin mar haddii la horta intishaar shardi maaha. Qowlu bacdin iyo ficilu bacdin haddii la ayo kuwan kale ee aamusay waayo markaa ile mujtahidiintii labadaasi marka hore u qaybsameen, kuwan kale aamusay waayo ma dadaan mujtahidiin ahaynba. Walihaada waa in la awilo hadalkan oo la yidhaahdo aw qowlu bacdin buu ku xaasilaya xaythu baaqiihim ay xaythu bacduhum facal. Eeg badh way ku qowleen, badhna ficil ahaan bay u sameeyeen weyaan macnuhu, badhna way aamuseen. Markaasuu intishaarku shardi yahay, kuwa aamusayna dee mujtahidiin kaloo aamusay ay noqonayaan. Markaa saddex suuraa meesha ka soo baxaya. Waxaa la hayaa qowl bacdi almujtahidiin iyo sukuutu albaaqiin maca intishaari alqowl. Mujtahidiintii qaar baa xukumkii ku qowlay, qowlkoodaasi wuu intishaaray, intii kalena way aamuseen. Taas waa suura, waa ijmaaca sukuutiga suwarkiisa mid ka mid a. Suurada labaad waxay noqonaysaa qaarkood baa mas'aladii ku camal fala oo ficil ahaan u sameeyey, ficilkoodaas wuu intishaaray, kuwii kalena way aamuseen. Suurada saddexaadna waxay noqonaysaa waa tan kitaabka inoogu taallo, mujtahidiintii saddex bay noqdeen. Qaar xukumkii way ku qowleen, qaarna ficil ahaan bay u sameeyeen, qowlka iyo ficilku wuu intishaaray, kuwii kalena way aamuseen. Marka suurada kitaabka inoogu taallo waxay noqonaysaa ijmaaca sukuutiga ah inay mujtahidiintii saddex u qaybsameen, yacnaa mid xukumkii ku hadlay oo qowl ku leh, iyo mid ficil ahaan u sameeyey oo dee ficilkiisaasi qowlka kuwa kale u waafaqsan yahi, iyo mid aamusay. Saddexaasay noqonayaan ijmaacu. Marka dhinac kale haddii laga eego, tani waa biictibaari maa yaxsulu bihi, oo wuxuu ku xaasilaya marka loo eego qeybahan leeyihi. Biictibaari quwatihi wa dacfihina wuxuu u qeybsamaa ijmaac qadciya iyo ijmaac dhanniya. Ijmaaca qadcigaina waa ijmaaca qowliga ee sariixa ah, mujtahidiintii oo dhan qowl ay xukumka ku qowleen oo si cad ay ugu qowleen baa laga haya. Almanqulu bitawaaturi, oo alijmaacu alqowliyu asariixu almanqulu bitawaaturi. Labada shardi laga hele, inuu qowli noqdo iyo in tawaatur lagu soo naqliyo, markaasuu ijmaaca qadciga noqonaya oo yukafaru mukhaalifuhu, qofka khilaafa la takfiirinaya. Ijmaacaadka noocaasiina dee sida haalibkaa arrin mansuusa ayuunbay ay ku xaasilaan, nusuus qadciga arrin leh. Waayo wixii labadaa shardi ay ka maqan yahen midkood ka maqan yahen waa ijmaac dhanniya, qowliba maaha ee waa ficli, ama qowl iyo ficil buu isugu jiraa, ama qowl iyo sukuut, ama ficil iyo sukuut, ama qowl iyo ficil iyo sukuut buu isugu jiraa. Waa ijmaac dhanniya weeye oo laa yukafaru mukhaalifuhu, qofka khilaafa aan la takfiirinahayn. Bal dee waaba ijmaac xujanimadiisa la isku khilaafsan yahayba ijmaaca sukuutiga ah.
Qolooyinkan marka waxaad arkaysaa ahlulbidaca oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale raximah llahu tacala odhanaya ijmaacaad buu khilaafay. Yacnaa haddii loo sallimaba inuu khilaafay, dee ijmaacnimadiisa ama xujanimadiisa la isku waafaqsan yahay oo Sheikhulislaam raximah llahu tacala uu khilaafay ma jiro. Waa wax iyaga laftoodu dee kutubtooda haddaad u noqoto ay ku qorayaan in la isku khilaafsan yahay, oo ijmaaca sukuutiga xujanimadiisa dhowr iyo toban qowl baa ku jira. Marka qofka khilaafo dee quyar la yskama odhan karo, ijmaac buu khilaafay la yskama odhan karo. Wayaxsulu waa xaasilaya alijmaacu bilaqwaali, aqwaashii mujtahidiintu ku xaasilaya min kulli ahli dadkiisa oo dhan xaalo aqwaashaasi ay ka ahaatay. Wa bilafcaali aw bilafcaali buu ku xaasilaya, mujtahidiinta o dhan baa ficil ahaan u sameeyey. Aw biqowli bacdin buu ku xaasilayaa xaysu meel baaqihim intooda in baaqihimta intoodii kale oo dhan maaha. Hadaynu saa u fasirno dee ishkaal baa inagu imanaya. Waa xayu bacdihim, xayu bacduhum, xayu meel bacduhum barhkoodna facala uu sameeyey, barh kalena uu aamusay. Wa biintishaarin maca intishaarin, iyadoo lala qabo faafitaan qowlkaa iyo ficilkaasi ay faafeen, maca sukuutim iyadoo lala qabo aamuskood, macnaa intii kale ay aamuseen. Xasal ijmaaci waa xaasilay, waa ijmaacii sukuutiga halkaas. Ijmaaca markaa sukuutigaa saynu sheegnay xujanimadiisa khilaaf badan baa ku jira. Culimada le waa xujana adiladan xujiyatulijmac tusinaysa ayuunbay u daliishanayaan. Qaarkood waxay leeyihiin ijmaaca sukuutigaa ee xujada waa ijmacu saxaaba un, oo saxaabada qaarkood hadday masaladii ku qowlaan ama sameeyaan inta kalena aanay khilaafin, kaasunbaa xujo ah. Saxaabadooda kale waxay kaga duwanaayeen iimaankooda qawi ahaa, xaqana aad bay ugu adkaayeen in iyagoo arkaya ama maqlaya xaqa khilaafsan ay ka aamusaan, wax markaa laga malaysanaya ma ahayn. Laakiin dadka kale waa dhici kartaa inay dee asbaab kale u aamusaan. Qaarkood waxay leeyihiin maye ijmaaca sukuutigii xujo maba ahaba, oo laa yunsab ilaa saakitin qowl, qofku wuu aamusaybe waxaanu odhan saynu inagu uga markaa yeedhsiinayna waynu odhanaynaa wuu yidhi, wuu waafaqsanya aynu odhanayna. Waxaa dhici karta in uu aamuso isagoon raalli ku ahayn waxaa la yidhi ama la sameeyey oo aan waafaqsanayn. Wuxuu u aamusi karaa inuu u arko in masaladaas ka hadalkeeda ay mafsada ka dhalanayso ama dhibaataba ay ka soo gaadhayso, sida sultaan jaa'ir oo kale inuu meesha joogo, amaba se wuxuu arki karaa in laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, masaa'il ijtihaad, ama wuxuu arki karaa ana gayrahu kafaahu mu'nat alinkaar, inay cid kale hawshaa qabatay oo ay kaga filaatay. Qowlku haba intishaaray inaanu isaga gaadhin oo wax dhici karo muxtamila wey, mustaxiil maaha. Culimada le waa ijmaaca sukuutigi waa xujo, waxay leeyihiin ixtimaalaadkaasi waa muxtamil, ixtimaalaad qaa'ima weeye oo jira, laakiin waa ixtimaalaad daciifa weeye. Haddii waqtiyada qaarkood waxyaabahaasi ay suurtoobaanna lama odhan karo waktiga oo dhan baa waxaasi ay jireen. Marka waktiga oo dhan hadduu aamusay oo marna aanu hadal, waktiga o dhan waxaan ima wada jiri karaane, wuxuu la aamusay waa inuu waafaqsan yahay. Oo ummadda culamaau ummati Muxamed oo alqaa'imuuna lilahi bilxujati fi lkhalq, in la idhaahdo waxay u qaybsameen kuwo baadil ku hadlay ama sameeyey iyo kuwo ka aamusay, taasi wax laga suuraysan kara maaha. Oo alghaalibu calaa culamaai ummati Muxamed caadatan waa in ciduu laga helo wixii sharciga khilaafsan inkirta oo aanay ka wada aamusin.
Waxaa kaloo taa diidaya xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin. Mar walba cid xaqa ku taagan ummadda dhexdeeda in laga heliyo rasuulku sheegay. Marka haddaynu dhaa waxay u qaybsameen kuwo baadil ku hadlay ama sameeyey, kuwo aamusay, yaa xaqii ku taagan? Man huwa alqaa'im lilahi bilxuja? Labadaa midna xaq kuma taagnee, ka baadilka yidhi iyo ka baadilka ka aamusay. Marka xadiidkana waa ka hor imanaysa. Marka sida raajixii waxay tahay jamaahiirulculamaana ku tegeen ijmaaca sukuutigii inuu yahay xujo inuu yahay, laakiin waa haddii aanay muuqan wax tusinaya inuu sabab kale u aamusay, ee amaaraadkii calaamada iyo qaraa-intu ay tusinayso inuu qowlkaa waafaqsanyayo raalli uu ku yihi, qowlkuna inuu gaadhay ay muuqato, mas'aladuna ay tahay masala ijtihaadiya oo dee xukum sharci uu ku tacalluqo, wakti uu markaa masalada kaga hadlaana uu soo maray dee, oo haddii qowlkii la yidhi in yar kadibna dee uu dhintayba ma la odhan karo wuu waafaqsanaa. Mawaanicna aanay jirin muuqda oo ka hor istaagay inuu qowlkaa khilaafkiisa muujisto. Marka shuruuddaas ayaa la rabaa. Tan ay leeyihiin laa yunsabu ilaa saakitin qowla waa hadal imaamu Shaafici raximah llahu tacala laga sheego fi kutub alqawaacid alfiqhiya, calaa itlaaqihina maaha. Shareecada waxaa ku soo aroortay meelo dee qof aamusay loo qowl loo nisbaynayo, wixii uu ka aamusay markaa xukumkiisa la siinayo. Waidnuhaa sumaatuhaa, gabadhii bikriga ahayd waa ka nebigu alayh isalatu wasalaam saa yidhi waa tusta'dan waidnuhaana waa sumaatuha, aamuskeedii markaa xukun baa lagu dhisay. Wakadalika dadkii ka aamusay inkaaru lmunkar ilaahay waa dhaleeceeyey. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani daawuuda wa ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Sukuut can inkaari lmunkar waa lagu nacdalayba, waa lagu dhaleeceeyey. Wakadalika qofkii akhraska ahaa dee isagoon hadal haddana axkaamtii baa la siinaya oo dee bil ishaara oo ah qariino tusinaysa inuu raalli ku yahay ayaa axkaamtii lagu siinaya. Walihaada baa qaacidadaas markay sheegaan istithnaa'aat ba u yeelaan kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin iyo kuwo kaleba. Raadaan hadduu arkayo addoonkiisii oo xoolo dad baabiinaya oo aanu ka qabanahayn inuu arrintaa dee markaa raalli ku yahay ayaa taasi ay tusinaysa. Walihaada baa arrimaha awgeed ahlucilmiga qaarkood ay ku khasbanaadeen qaacida xagga dambe inay wax ka raaciyaan, laa yunsabu lisaakitin qowl lakina asukuuta fii macrad alxaajati ila albayaani bayaan. Qof aamusan qowl looma nisbeeyo, wuu yidhi lama odhanayo, waabuu aamusay see loo odhanaya wuu yidhi. Laakiin aamuska la aamuso meel caddayn u baahan, aamuskaasi waa caddayn oo qofkaasi waxa uu ka aamusay inuu waafaqsayo raalli uu ku yahay ayay taasi tusinaysaa. Nacam. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala saynu horeba u sheegnay ijmaaca sukuutiga ah kutubtiisa markay aqwaashiisa tatabuc iyo istiqraa lagu sameeyo aqwaal iskhilaafsan baa ka muuqata dhaahiran, laakiin la iswaafajin karo oo marka uu tilmaamayo inaanu xujo ahayn la odhan karo xuja kalijmaaci alqawli maaha buu u jeedaa, ilaa aqwaal kalaa ka sugan oo tilmaamayso kutubtiisa ku taalla ijmaaca sukuutigii inuu xujo yahay oo isaga laftiisa oo daliishanaya meelo fara badan oo kutubtiisa kamida ku taalla oo ku xusan. Way dhamaatay xiisadu sooma. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.